Waxaan doonayaa inaan marka hore mahadnaqa Eebbe kadib inaan dhallinyarada Akademiyadda Maanmaal mahadnaqo. Waxaan ugu mahadnaqayaa, way dhacdaa in fikir lala yimaado oo fikir abuur, hal abuur cusub lala yimaado, hal abuurkaasi uu keeno in waxaanaynu hore u lahayn oo meel la isugu yimaado oo bugaagta lagu wareejiyo, bugaagtii hore ee la isticmaalay ay cid kale gaadhaan aanaynu lahayn inay la yimaadaan. Waan ugu mahad celinaya, waanaan ku hambalyaynayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan xasuusto 2008-dii, muddo iminka laga joogo 15 sannadood, markii bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa uu bilaabmay sanadkii koowaad. Maalin dhoweyd baan dib u dhegaysanayey hadalkii aan ku furay. Waxaan idhi, waxaa badnoo fiican waynu bilownaa, laakiin culayska ugu weynaan ka baqayaa waxa weeyaan sidaynu u joogtayn lahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu socdaa iminka 15 sannadood. Marka in sanadkii saddexaad oo joogto ah iyadoon kala go'in in bandhigga noocan ahee cusubi uu hirgalaa waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Markaannu gaar u wada hadallayna, siday uga go'an tahay inay halkan ka sii anba qaadaan oo ay haddii badankeed leeyahay ku talagalaan inay sanad kasta iyagu qabtaan ama cid kaloo ka dambaysa ay qabato, waa waxaan ugu ducaynayo in Ilaahay u hirgeliyo. Waa waxaan ku faraxsanahay, waa waxaan ku garab taaganahay sida bandhigyada kale faraha badan ee ka dhaca Somaliland, Geeska Afrika iyo meelo ka fogba, kuwaasoo ka bilaabmay oo xidhiidh la lahaa uun bandhigeennii Hargeysa ka bilaabmay. Waxaan doonaya inaan laba arrimood inuu yidhaahdo. Mid waxa weeyaan sida dhallinyaradii soo weydiistay bandhigyadani waxay tarayaan. Midna waxaan doonaya inaan Burco idhaahdo oo aan Burco ku idhaahdo xafladdan qiimaha badan ee qabsatay kaga duwan tahay meelo kale oo badan oo buug lagaga hadlaayo. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan, sidii imikaba halkan xidhiidhiyeen inooga sheegayey, bandhigga ballaadhan ee Hargeysa ka dhaca dad fara badan waxay u qaataan wax weyn oo cusub inay soo kordheen. Waxaan anigu la xidhiidhsiiyaa, qarankani wuu dumay, qarankan lama daweynin dhaawacii soo gaadhay iyo dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalka. Waxaa afka Ingiriiska lagu dhahda collective healing. Cidimay samaynin, ismaynaan daweynin. Daaro oo keliya inagamay duwine oo dagaalku muu inaga dumin magaalooyinkii waaweynaaye, dadna way inaga dumeen. Saddex afar jiil baa qaarkoodna dagaalka ku dhaawacmeen oo toosuu waxu yeelay, qaarkoodna si dadban dhaawacii dagaalkuu geystay uu u saameeyey, waxbarashadoodii saameeyey, aqoontoodii saameeyey, koritaankoodii saameeyey, himiladoodii saameeyey, dhallinyaronimadoodii saameeyey, wax kasta oo qofka bini aadmiga sameeya uu saameeyey. Haddaydin u fiirsataan, waa markii koowaad baynu soo gaadhaynaa ee faciinna inta halkan ay fadhidee quruxda badan lihi ay idin nasiib u hesheen inta arday intuu tago kindergarten, dabeedna iskuul hoose tago, dabeedna iskuul dhexe tago, dabeedna dugsi sare tago, dabeedna jaamacad tago, dabeedna master uu sameeyo. Waa markii koowaad ay noo suurto gashay. Hadday doonto tayada waxbarashada waxbaha laga sheegee, in aynu soo bilownay noloshaa soo bilownay, waa markii koowaad baynu arkaynaa. Marka xilligeedii baa la joogaa, waana muhiim magaalo kasta oo weyn inaynu mid iyo laba iyo saddex iyo afar, sidii 10 sano ka hor waxaan la yidhaahdo naadiyada akhrisku ay muhiim u ahaayeen. Oo waan ku faraxsanahay dee maayarkaa iminka inaga baxay waxaa ahaayeen dadkii hormoodka u ahaayee ku shaqaynayay, la shaqaynayay naadiyada akhriska iyo xil la qaban lahaa. Naadiga Halkaraan halkuu ka soo galay magaalada Burco iyo gobolka iyo naadiyada kale, dee taariikhda qortay. Sidii ay markaa muhiim u ahayd bay muhiim u tahay inaynu halkan isugu nimaadna. Maxaynu isugu imanaynaa? Hortiinna waxa fadhiya oo kuraasidiinna ka dhex iiga dhex muuqda dad ka mida dadka ugu qaalisan markay noqoto in uun fikir iyo abuur iyo akhris iyo qoraal iyo fikir ayaa Burco iminkayna dhex fadhiya. Cismaan Cawil Xaashi baa fadhiya. Cismaan ismaanu arag ilaa goorma, warnama seeganayn, ma kala maqnin. Haddana inaannu isu nimaadno oonu isaragno oo weli ismaanaan salaaminoo markaan soo koraayey baan arkay oon halkaa ka halacsaday, inaannu isu nimaadno waxa keenay bandhigan. Waa laga yaaba inay adkaan lahayd inaannu Sidaa ku kala maqnaano, haddaanu isugu dhownahay teleefon inaanu ismaqallo. Kaaba ayaa halkaa fadhida, Caydiid Amal baa fadhida, Amalgelin. Waa dad u ehel u ah akhriska iyo qoraalka iyo halabuurka. Haddii aanu bandhigani jiri lahayn, dee Hargeysa ila joogaane isma aragno. Marka faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan, bandhigyada noocan oo kale ahi dadka ehelka isku ah ee isku qabiilka, anigu kuwaasaan u aqaana inay isku qabiil yihiin, inay meel isugu keenaan, isarkaan, issalaamaan, wax isweydaarsadaan, fikir isweydaarsadaan, dood isweydaarsadaan, waxa cusub isweydaarsadaan, buugga duugga ah isweydaarsadaan. Qiimahay bandhigyadani leeyihiin horta ta koowaade ka bilaabmaysa waa ta tusaale ah maanta halka ka noqotay. Arrinka labaaday leeyihiin waxa weeyaan, maalin maalmaa ka mida waxaa jiri jirtay oo aan aniguba u taagnaa in qofka qoraaga ahi uu buugga ka fikiro, in qofka qoraaga ahi uu buugga qoro, in qofka qoraaga ahi uu buugga edit gareeyo oo uu higaadda saxo, soo daabaco, qaybiyo, hudheelka soo qabto, malaa dadka lacag ku siiya inay yimaadaan, dabeedna buuggii uu qaybiyo. Adduunyada kale intaas aan sheegay oo dhan cid baa ka shaqaysataa. Qofka qoraaga waxaa looga baahan yahay inuu fikiro uun, fikirkanuu la yimaado. Xitaa hadalkuu qorayaa inuu qurux badnaadaa qasab maaha inuu qofka qoraaga yahay. Halkaynu taagnaynu ka soo dhaqaaqnay halkaasay ahayd. Maanta halkaynu maraynaana bandhig lagu soo bandhigayo buugaagtii hore loo isticmaalay, markaynu ka soo gudubnay kuwii cusbaa bandhigii loo dhigayey, markaynu ka soo gudubnay inaynu yeelanno cid wixii noo daabacda oo publishers ama dad soo saarayaal aynu helay, markaynu helay cid qaybiso oo adduunyada gaadhsiisa, intaasoo dhan markaynu helay inaynu helno madal kale oo aynu buugaagtii hore loo isticmaalay dib ugu celinayno, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Waa guul qiimo leh, waa guulay tahay in lagu faano, waa guul qof kasta oo fikirayay aayaha uu leeyahay ummaddan akhriskiiyo qoraalku ay tahay inuu ku faano. Marka arrinka labaad ee ah sababta uu qiimo u leeyahay bandhigyada noocan oo kale ah ama guud ahaan bandhigga buugaagta waxa weeyaan inuu abuuro madasha ay ku kulmayaan in israadinaysa oo kala maqan oo ah qoraaga iyo buugga macnaa iyo akhristaha, saddexdaasoo isla'aa meeshii ay iska heli lahaayeen weeye faa'iidada ugu weyn ay leeyihiin bandhigyada noocani. Arrinkan doonaya inaan ku soo gabagabeeya waxa weeyaan, war in badan baa laynagu yidhi waxaad tihiin ummad oral society oo afka uun ka hadasha oo aan waxba dhiganin meel. Arrinkaasi anigu aad baan uga soo horjeedaa, waayo inaynu dad oral society oo maansadeeda iyo gabaygeeda iyo afka wax isugu sheegto ku faanto tahay anigu kama khajilo. Inaynu oral society tahayna waxay tahay waxaynu ku faanno, waayo waa halkaynu ka soo jeedno, waa halkaynu wax ku kaydsan jirray. Imisaa xusuusta nambarka hooyadii markuu teleefon u diraayo? Ma xusuusanaysaan. Haddaanu iminka idinku jirin taleefanka oon idinka dhex baadhin, nambarkii hooyadiin dusha kama xasuusanaysaan, nambarkii walaashiin ma xasuusanaysaan, nambarkii saygaaga ma xasuusanaysid. Xasuustu way naga yaraatay. Xasuusteennu waxay qiimo ku lahayd oral society baynu lahayn. Anigu markaan yaraa teleefon kastoo dusha layga sheego waan xasuusan jiray. Maantana mooyi intaan xasuustaa tirada intay leeg tahay. Technologygu faa'iido badan buu yeeshay, horumarku faa'iido badan buu yeeshay, laakiin dhaawiciisaa ka mid ah. 1972kii, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, markii af Soomaaliga, markii far Soomaaliga la qoray, af Soomaaliga maxay, markii far Soomaaliga la qoray, wax badan baa maansadeenna iyo isbedelay habfikirkeenna. Waxaa iska beddelay maansayahankeenna intuu isa soo taago golokafuulka ku bilaabi jiray maansada uu tirinayo, isagoo taagan ama iyadoo taagan weedhay halkaa ka odhanaysa maskaxdeeda ku soo dhici jirtay, ee xaaladda taagan ka fikri jirtay, ka hadli jirtay, maanta ma joogo ama ma joogto ama way yar yihiin. Gabayga waa la soo qoraa, waa lagu soo fikiraa, maansada ugu yaraan mobilkaa lagu soo qortaa si loo jeediyo. Waxyaabaha technologygu inoo faray laakiin inaga dhaawacay bay ka mid tahay. Maansadeennii lagu luuqayn jiray ee luuqadda lahayd ee gabayga luuqadiisii, goormaa idinku dambaysay oo ay idin maqasheen? Gabayga lama tiriyo ee iminka gabayga waa la akhriyaa waana la qoraa. Xusuustii way yaraatay, gabayga luuqadiisii way naga luntay.
Aftahanimadii way yaraatay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maskaxdeenni yareeda koobnay bini aadamka ayaa waxaynu ku ladhaynaa maskax kale oo technology oo ina caawinaysa. Sirtu haddaba halkee bay ku jirtaa? Sirtu waxay ku jirtaa inaan laynagu huuqin guusheenna oon layna nacsiinin waxaynu nahay iyo halkaynu ka soo jeedno, iyo inaynu nahay ummad hadasha oo xusuusata oo gabayda oo maansada ugu qiimaha badan ee ugu falsafadda dheer aynu leenahay, aynu halkaa ka soo jeedno, laakiin aynu qoran karrana, aynu ummadda la wadaagi karro, aynu turjuban karro, aynu la wadaagi karro ummadda kale inayna barato. Mooyi intiina la socotay, ninka iminka maayarka ka ah magaalada London, markii uu campaignkiisa ku jiray, si uu intan in ka badanoo kumanaan qofoo dhegaysanaya ugu qanciyey inuu wax wanaagsan ummaddiisa u soo wado, wuxuu adeegsaday maansada Bulsho ee Hadraawi ayuu dadkii uga akhriyey halkii. Waxaan ku soo halqabsanayaa mufakirka Somaliland ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi la yidhaahdo, markaasuu maansada Bulsho tiriyey. Sidee bay ku suurto gashay? Maayarka London ile af Soomaalina kuma hadlo. Waxay ku suurto gashay waxaaga quruxda badan markaad ummadda la wadaagto, edafkooda ugu turjunto, ee aad isbarto ciddaa tahay, ee barnaamijyada halkan oo kale ka dhacaya ay gaadhaan dunida, maalintaasay duniduna qiimahaad leedahay gelinaysaa, meesheeda kula xisaabtamaysaa, iska kaa eegaysaa, kugu xisaabtamaysaa, adduunyadu ku xisaabtamaysaa filosofiga iyo maskax maalnimada ummadaadu ay leedahay. Waxaan doonaya inaan idinku dhiirigeliyo dhalinyaro. Dhalinyaro u badantiin intiina halkan fadhida. Wax akhrisku qiimuhuu leeyahay cid kale weydiin mayno, reer galbeedna ka baran mayno. Diinteenna Islaamka inoo sheegtay qiimuhuu leeyahay. Waynu lahayn, waanaynu lahaan doonaa. Ummad yahay yaan guushaada lagugu quuqonin. Waxaa beri iminka laga joogo 15 sano, 14 sannadood baan halkan imi markii jaamacadda dhaqdhaqaaqeedu socday. Dabeedna waxaan ka sheekeeyey shaxda iyo leyli goobaleeda, barnaamij shaxda iyo sida loo ciyaara baan ka sheekeeyey. Dhallinyaradii la joogtay ninbaa istaago, wuxuu yidhi: "Waxaan moodi jiray ceeb inay tahay baan maanta ku faanaya." Haddaad tidhaahdo maxaad ciyaaraysa, wuxuu odhan lahaa chess-ta ayaan maskaxdeedu badan tahay oon doonaa ciyaarta chess-ta la yidhaahdo. Muu qiyaasan inay shaxdu ka qoto dheer tahay chess-ta, laakiin dad baa lahay oo faansaday oo adduunka gaadhsiiyey. Innaguna teennii waynu cayno, waxaynu nidhi waa wax khariban. Waryaan guusheenna laynagu qooqonin. Waxay idin qabanaysaan ku saleeya halka ka soo jeedaan. Cilmiga abogaaga la yidhaahdo, aqoontii uu ururiyey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, oo uu gurigan ka bilaabay aynu fadhino caawa, galabta saaka aynu 3 cisho joogi doonno, aqoontii uu ururiyey way dayacan tahay. Dhallinyarada halkan fadhida, jaamacadaha ku jirta, masterka samaynaysa, intay galaan Google-ka ka soo copy garaynaya thesis cid kale leedahay, war iska dhiga oo ku noqda waxaa leedihiin dihin ee idiin yaalla meel. Kaa cilmi baadhis ku sameeya, kaa ku soo bandhiga sanadka dambe marka carwadan la qabanayo iyo carwooyin kalenu haysan. Ugu dambayn, waan ka xumahay maamulkii in fara badani kama joogto. Fariintan iyagaan ugu talagalay. Barnaamijkii bugaagta wareegta la odhan jiray, moving library-ga, halkan waxayd halkuu istaagi jiray sanad kasta. Sanad kastoonu soo marnana, maayarka markaa jooga wuxuu ku ballan qaadi jiray inuu magaaladan library u samaynayo. Qaarkood furayna siiyeenoo waa duuban yihiin, dee fiidiyoyadii waa yaallaanoo intay na horgeeyeen meel bay yidhahdeen furi waa kaasay dhallinyarada ku wareejiyeenoo halkaasaa looga dhigayaa inay noqoto madxafkii iyo librarygii magaalada Burco ay lahayd. Hore inoogumay suurtoobin, marka laga reebo librarygii yaraa markii magaalada dhexdeeda hore ugu yaallay, markii dambena halkaa harkalaan dhallinyarada lagu siiyey. Inoomay suurtogelin madal aynu isugu nimaadno oo aynu wax ku akhrisanno, oo magaaladani ay xaq u leedahay, oo magaaladani ay ku saxan tahay, oo magaaladani waa magaaladii qarankani uu ku dhisnaa ee dhallinyaradeedu ay ka hesho taariikhdeedii. Hore inoogumay suurtoobin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inta idin dhex fadhida halkan, qaarkiin ay halkan fadhiyaan, ayaa arrinkaa u tafaxaytay. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada deegaankuba Burcaba way iska kaashadeen. Waxaanaan ku faraxsanahay warkii ugu qiimaha badnaa markaan soo galay la sheego halkaa khayriyada in arrinkii uu socdo oo librariga laga yaabo sanadka dambe librarigii magaaladu lahayd inaynu gudihiisa gallo oo aynu halkaa ku qabsanno. Anigu hudheellada kama soo horjeedin hudheellada wax lagu qabto, laakiin waxaan dhahdaa buugga halkuu ehelka u yahay waa meel qaranku leeyahay oo libraria oo ummadda nimadu ay ka muuqato inaynu geyno. Waxaanay muujinaysaa, aad baan u mahad celinaya, uga mahad celinaya inay hudheelladu inoo saamaxaan inaynu intan oo kale isu keenkeenaane, laakiin qaranka xil saaran weeyaan in halkaa aynu samaysanno, isgarab taagno. Waan ogahay hawshii si fiican bay u socotaa. Qaarkood dad dibadday ka ay ordayaan oo ay ka baadhayaan inay keeni lahaayeen dhaqaalihii lagu dhisi lahaa. Dowladda dhexe taageeradeeda waa bixisay intaan ka ogahay, dowladda hoose taageeradeeda waa bixisay, laakiin reer Burco iyagaa u tafaxaytay oo doonaya inay arrinkaasi hirgalaan. Insha Allahu maanta waxaan jeclaan lahaa inay nala joogaan maamulkii, fariintan way gaadhi doontaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu isugu nimaadno innagoo meel qarankani uu ugu talagalay buugga oo ardayga jaamacadda Burco ka soo baxa ama jaamacadaha kale ee ku yaalla gobolka ka soo baxa galabtii ilay jaamacaddii ma furre intuu yimaado ama intay timaaddo ay wax ku akhrisato oo aan lacag laga qaadin, oo hadduu buug soo bandhigayo ama ay buug soo bandhigaysa aan la odhanin waad kiraysanaysaa, oo xaq ay u yeeshaan inaynu isugu nimaadno. Intaas baan Ilaahay ka baryaya. Ugu dambayn waan idin mahad celinayaa. Anigu safar baan gelayaa, waan noqonayaa. Waad la socotaanoo bandhiggii caalamiga ee bugaagta Hargeysa waxay naga xigaa waa in ka yar 10 cisho. Waxaa socda courseski iyo tababaradii baa socda. Marka hawsha taallaa halkaa waa badan tahay, halkan hawsha taallaana waa badan tahay. Hawsha qaranaan halkan u joogina waxaan Ilaahay ka baryayaa inay si qurux badan oo aa ku ducaysaan in wanaagay noogu dhammaato. Waxlaaliya waxay naga liicliicayaa sharaftaynu halkan ku joogno iyo quruxda inaynu ku wada joogno oo aynu ku korino ubadkeenna oo laynagaga daydo, oo ummaddu way nagu dayataa wax kastaynu qabanno waa lagu daydaaye, in wanaagga iyo quruxdaa laynagaga daydo innagana waxay noogu jira khayr intaasay noogu duceeya.